Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc gaar ah kaasoo ku saabsan shaqooyinka Soomaalida. Inta badan waan dulmari doonaa, laga yaabo adiga lafsad ahaantaadii inaad aragtay, inaadan arkinna waa iska macquul. Marka insha Allah kuwaasaan kula wadaagi doonaa. Maaha wax cashar ah, laakiin waa mowduuc gaar ah muhiim aan u arkay. Adna haddii aad muhiim u aragtid, rajaynayo inaad wax badan ka faa'iidi doontid, dhammaysan doontidna. Xitaa haddii hadda aad mashquulsan tahayna aad dib u dhigatid, hadhow adoo firaaqa ah si tartiib aad u daawan doontid insha Allah. Sidaasaan rajaynaa, sababtoo ah waa mowduuc ka duwan casharadii horey aan u naqaanay, waana mowduuc gaara xaqiiqda ka hadlaya ama reality-ga dhabta ah ka hadlaayo. Ugu horeyn horta shaqooyinka Soomaalida sida lagu helo horta aaday u adag tahay marka sida caadiga laga hadlo. Taasna hadda adiga inaad ka maraq kici kartid aan rajaynaa. Fursadaha oo aad u yar, fursadaha shaqooyinka aaday u yar yihiin. Inta yaree la helana waxaa iska leh dadka soke oo aad ugu dhow haddaa qofka kambaniga leh. Taa horaan uga hadalnay, ama ehel ha u ahaadaano, ama reerkiisa kuwa ka mid ha ahaadaano, ama xitaa asxaabtiisii ha ahaadaano, ama asxaabtiisii qof ay u keeneenba ha ahaadee. Fursadaha soo baxa dadkaasaa iska leh. Inta badan waan aragnaa, ama lafsad ahaantaada inaa aragtaa macquula, shaqooyin si public loo soo bandhiga, haddana 99% mid la isoo xiriirinayo maaha, xitaa lagu soo raadinayo maaha, ama jawaab celin hadda aad helaysid maaha. Taasi haddaa xitaa adigu lafsad ahaantaada isweydii intee shaqaad dalbatay. Waa haddii aad shaqooyin aad dalbatay. Ujeedku maaha wax shaqa hadda ha dalbanin maaha. Haddiiba shaqada la dalbanayo online lagu dalbanayo, email un lagu diraayo, iska dir, iska sameey, ha ka caajisin. Hadda wixii siday noqon doonaan Allahu aclam. Kuwa hore hadda shib kaa dhahay ha ku qiimeynini. Wixii ilaan ma lagu oosid, transportation kaama baxooyo, meeshii kaama foga, imaw laguma dhahooyo. Haddiiba ay tahay wax email lagu diraayo, iska dir. Laga yaabo inay kugu soo jawaab celiyaan, markaas ay ku dhahaan haddaa shortlistiga kusoo baxday, xarunta imaw. Haddiiba email ay tahay, iska dir, waxba ha sharaysanin. Mar walbana filashadaadu ha noqoto mid wanaagsan ha noqoto. Iska dir haddayba email tahay. Okay, intaa waa iga haysaa. Laakiin sida caadiga marar qaar waxaa dhacda, xaqiiqda ahna aniga nafsad ahaanteydii aan arkay, shaqooyin social media inta lagu soo bandhigo, laakiin kambaniga ama shirkaddaa si hoose qof ay u qaadato. Anaa nafsad ahaanteydii arkay, wax la iiga sheekeeyey maha, si caadi waxaan u arkay waay. Si public ay usoo bandhigeen, laakiin si hoose qof kale ay la xiriirayaan, weliba ay barbaryayaan, heshiis lasii galayaan, qiimihii xataa usii ballan qaadayaan. Qofna hadda social media ay ku balamiyeen oo dhaheen shaqooyin soo dalbada. Way iska jiraan waxaas, laakiin ha u bixin adiga. Okay, fursadaha shaqada aaday u yaryihiin. Inta la helaana hadda dadka sokaa iska leh. Inta yaroo la hela dadka sokaa iska leh. Marka aad dalbanaysid hadda shuruudahoodii waa tirabeel. Marka aad dalbanaysid shuruudahooda waa tirabeel. Waxaad is leedahay hadda shaqadan qof hadda PhD holder maa loogu talagalay aad is leedahay. Waa hadda shaqo iska hoose. Markaasa hadda xuja waxaa laga dhigaa 2 sano, 3 sano, shahaado jaamacadeed oo bachelor ah. Hadda xitaa mararka qaar master ay soo raacinayaan, waxay doonaan iska soo raacinayaan. Waa shuruudo tirabeel ah markaad aragtid. Macnaha ha iga soo dalbaninoo dadban waaye, ha iga soo dalbaninoo dadban oo macnaha qof kale inuu hoose ugu haya macquula, laakiin caadi ka tahayba dhammaantood way ka midaysan shaqooyinka social media lagu soo bandhigayo dhan. Fiiri. Okay, shuruudahaba iska badnaadaane wax fiican hadda ma laga heli doonaa? Lacagtooduna aaday u yar tahay qiimo ahaan. Xitaa laga yaabaa qof dhan oo intaa shuruud inta lagu xiray $100 ku shaqeeya inta la dhaho. Hadda $100 transportationkiisii iyo qadada iyo wixii hadda kama badna. Wax inay u haraan ama wax reerku ku celi iska badaaya, qadadiisii transportationkiisii xataa kama badna. Waa hadda waxyaalaha realitygaad ku arkaysid shaqooyinka Soomaalida waay. Hadda u badato hadda anu shaqooyinka horta way kala leevelo duwan yihiin, laakiin shaqooyinka inta ugu badan waxaa lagu shaqeeyaa 100 ilaa iyo 300 ma dhaafto. 300 kuwa waaweynaba xataa umalaynaaba inay gaarayso. 100 ilaa iyo 200 ay udhexeysaa, 150 hadday u badato. Muddo markaa joogtid horta dalacaadna ma lahan, taasaa ogaanaysaa. Shaqooyinka dhexe dalacaadna ma lahan. Waxyaalaha rooroon waxa waaye shirikaadka waaweyn, isbitaalada. Iyagana horta muddo markay kuugu shaqaystaan kadib waaye oo si free meelaha aad ooga shaqaysid. Hay'adaha iyo wasaaradaha. Intaasaa hadda mushaar fiican laga qaataa. Wixii kasoo haroo dhan waxa ku sugayo waa $100 ilaa 250 ilaa iyo 300 xataa gey. 300 yaa Allah waay. 200 ay ka bilaabanay ilaa iyo 300. Waadna arki doontaa inaad soo aragtayna waa laga yaabaa. Intaa ma dhaafto, intaas ma dhaafo mushaarkoodu. Waa haddana qof kugu xujeynayo inaad 3 sano experience ama 2 sano experience leedahay, shahaado bachelor wadatid, kambal waxaas wadatid, haddana waxa uu kuu soo wado ama ku siinayo waa intaa. Waaba haddaaba heshid waaye, helitaankeeda wax taa adag waa taan soo sheegay. Okay, midda kale waxa waaye waqtigeedii oo aad u badan, waqtiga loo shaqaynayana aad u tiro badan yahay. Tusaaloo kale wax la galayo waxa waaye inta ugu badan oo caadiga 2 saaca la galaa ilaa iyo 11 saac. Shaqooyinka kalena hadda waaba ka tiro badan yihiin waqti ahaan intaas. Laakiin inta aan kuusoo sheego ku dhaha waa mushaar badan yihiin hay'adaha, wasaaradaha iyo isbitaalada. Isbitaalada xataa dhinac nooga dhig, labadan waqti ahaan way yar yihiin, mushaar ahaanna way fiican yihiin sida caadiga. Hataa hay'adaha laga yaabaa isbuucyo dhan in la shaqaynaynin, markii shaqo ay jirto besle hadda la isku soo wargelinayo. Wasaaradana mararka qaar hadda dadka shaqa hoosaadka caadiga iyagana hataa suulka ama fartale inta iska soo saaraan, iska soo noqdaan, muddo iska maqnaadaan, wixii waa iska jiraan. Adiga isla xisaabtankoodii way yaryihiin maadaama shaqa public ay tahay. Shaqooyinka publica oo aan privateka ahayn oo qofka gaarka aanan lahayn isla xisaabtan ma jiro. Laakiin shaqadan hadday tahay mid private, qofkiisii wuu ka fikiraa oo howlihiisii wixiisii wuu korjoogteynaa, wuu la socdaa, wixii qaldan qalad oo dhan uu iska ilaalinaa, wixii qaldan inuu saxo isku daya, isla xisaabtana ka jira. Laakiin kuwa kaloo hadda publica sidaa maaha. Okay, waqtigiyaa shaqooyinka caadigana waqtiga loo shaqaynayo aad u badan yahay, qiimahoodii wuu yar yahay. Sidoo kale waxaad ogaataa realityna waaye, inaad ogaatidna muhiimay tahay. Waqtigaas haba badnaado, haddii howl ay sii taalo ama howlo muhiima markaa hadday yaaliin, waqti overtime la dhaho caalamka way ka jiraan, laakiin waxbaa la isku daraa. Iyaga waxay rabaan oo khasaba in hawshaa loo dhameeyo oo xilliga overtimeka la dhaho, macnaha waqtiyada ziyaadada aad shaqaynaysidna 1000 shilin aan lagu siinaynin. Okay, taa cagsigeeda xitaa mararkaysan shaqo jirin ma soo daahi karaa ama fasax ma la ii ogol yahay? May, laguma ogola. Waa realityga jirana waaye, waad soo ogaan kartaa. Macnaa xilligay shaqo taalo haddii waqtigaaga uu dhammaado xataa inaad shaqaysidaa la rabaa. Xilligaysan haddaa shaqo kuu oolinna inaad goobjoog ahatidaa laga rabaa, intay doontaa noqoto. Maanta oo dhan haddaadan wax shaqaa lahayn, shaqo aysan kugu taagnayn, xilligaad soo xaadiri jirtay oo 8-da ah inaad kasoo dibdhacdid ma rabaan oo ma ogola. Waa haddaa macnaha 2 sac subaxnimo hadday shaqadaadii ay bilaabanaysa, xitaa maanta haddaysan shaqo kuugu taagnayn oo wixii shaqaha hadda shalay ama iska dhammaysay, 8-da isla markaa shaqo hor ma ka imaanayso, xitaa inaad soo dibdhacdid ma ogola. Waxbaa lagaa weydiin doonaa soo daahitaankaas iyo wixii. Xitaa haddaan wax lagaa weydiinin, guruniyan ama ganuunaca wuu jiri doonaa si uun. Waa hadda 10 daqiiqo waxaas haddaa soo daahay. Marka waxyaalaha aan isweydiiyo aan isqaadanaynay taas ka qayb ka tahay. Waxyaalaha idin kala hadlayo waa waxyaala reality ah, intiisii badanna hadda si dhaba aniga xataa oo la soo kulmay. 3 sano ku dhawaadan hadda soo shaqaynay. Dhowr jeer hadda anugu dadka meesha iska leh ama maamulka ka ah tani waa hordhigay, waa waxaan suuragelaynin xilliga firaaqada ay tahay. Xaqiiqna waaye, mararka qaar waxaa arkaysaa maalin inta shaqo aad tagtay, hadhow iska soo baxday adoonan wax shaqahay qabanin. Macnaha goormay soo bixi lagu fasaxa? Xilliga la bixi jiri daqiiqadna inaad hadda ka hormartid lama rabo. Xilliga aad bixi jirtid aad bixaysaa, xitaa haddaysan shaqo kuu oolin. Kow, hadhow markaad soo gelaysa, xitaa haddaysan shaqo kuu oolin, xilligii aad imaan jirtid aad imaanaysaa. Laakiin shaqa hadday kugu taala ka waran, inaad dib u dhacdid khasab waa lagugu leeyahay. Shaqadan iska dhamee camalaa lagu dhihi karaa. Marar qaar habeenkii inta lagu soo wacaa lagu dhihi karaa shaqooyin badanaa taagan, soo dhaqso. Macnaha markii aad shaqo ay ku taalo, xitaa xilligii aad geli jirtid kasoo hormar waa lagu dhihi doonaa, xilliga aad ka bixi jirtidna kadib dhac waa lagu dhihi doonaa. Laakiin haddaysan shaqo kuu oolin, intaba laguma ogola fasax, ama inaad hadda xoogoo soo yara daahdid, ama hadhow markii 5-ta la baxaya camal 10-ka oo kale ama bacdalcasri inta iska soo baxayd, cid ku ogol ma jirto. Intaa realityga jirta waaye, xataa ilaa maamulka aan hordhigay dhowr jeer. Midda xigto aad arki doontid waxaa ka mid ah markii xoogoo shaqa yari ay imaado, inta yaroo aan sheegayniyo 200 ilaa iyo 150 ama 100 adoo ku shaqaynayo. Hadday shaqo yari imaado, waxaad sugaysaa mushaar dhimisaad sugaysaa. Hadday shaqo yari imaado, waxaa lagu leeyahay bishaan oo kale wax saas lama qabanin, saan waaye, shaqo badan ma jirin, maxaa la dhihi jiray, marka sidaasay wax u jiraan. Mushaar dhimis waa sugaysaa, hubaal waaye taas. Laakiin taa beddelkeeda, bishii hadda ay meesha shaqadeydii iyo howlaheedii ay xawliga yihiinoo si fiican loo shaqeeyo ama shaqo badan la qabto, wax fiican, income fiican soo galaan, faa'iidada waxba kuma lihid. Mushaarkaagii aad leedahay oo xisaabta mushaarkaagii bisay ku eg tahay. Laakiin maalinkii khasaare yimaado, khasaarada waad la qaybsanaysaa. Maalintii faa'iida la imaadana qayb kuma lihido, intaadaad leedahay. Realityga shaqooyinka Soomaaliday qayb ka tahay, taasna meelna ku qoratidna muhiim ay tahay. Xalka iyo wixii waan soo wadaa, iska sug. Laakiin intii oo hadda fursadaha shaqo oo aan baadigoobno inaan intaana na sugaayeen inaan ogaanaa horta ugu talagalnay. Sii ogow, haddaad og tahayna waa khayr, haddaadan ogeynna sii ogow. Intaan waa caqabadaha sida caadiga shaqooyinka ka jiro. Kolley adiga haddaad shaqaysid ama soo shaqaynaysidna, caqabado kale iyo wixii kale inaad soo aragtay macquul, inaad nala wadaagtidna waan jeclaan lahaa waxyaala aan ka tagay hadday jiraan. Kolley in yaroo iska kooban, zaa'id u yaraan hadda soo qaatay, laakiin intaa iyo inka badanna way jiraan. Realityna waaye, dhab waaye. Adiga laftirkaaga xataa waad suuraysan kartaa ama inaad lasoo kulantay aad macquul ahbo. Wax jiroo shaqooyinka dhan ka jira waaye. Okay, maxaa xala marka? Horta alxamdulilah, 10 sano ama 20 sano ka hor meesha la jooga hadeertaan lama joogo. Waxaa la joogaa duni casri ah, digital ah, wax kasto adoonan waqti lagu xisaabinaynin, waqti lagu weydiinaynin, waa soo daahda lagu dhehaynin, finger saar lagu dhehaynin, camera haddaa lagala soconaynin, tartiibtaada adoo xura xilligaad doontid kacaysid, xilligaad doontid jiifanaysid, shaqaysan kartidna, waxa xagga kaa soo galaya ka badanna aad samayn kartid. In badan waxaan aragnaa, taasna haddeertaan aan idinkaga digaayo, dadka qaar oo hadda ku dhahayo, maxaa la dhihi jiray, markay koorsooyin ay kusoo bandhigayan oo kale, koorsi hebel aan kuusoo bandhigaynaa, faqriga kaga baxsaan waaye, Alibaba ka shaqeey, e-commerce ka shaqeey, $1000 ka sameey, $5,000 ka sameey. Waxaas waa ciwaano dadka lagu soo jiito. Reality si gooniyaan ooga hadli doonaa iyadana, laakiin lacagahaas la sheegayo wax laga samayn kara waaye. Marka hore wax lagugu soo jiidanayo waaye, macnaha hadalkayga inuusan isku kaa qabanayna macquula, wax laga samayn kara way tahay, laakiin processka ay kuu sheegayaan iyo sida degdegtahay kaaga dhigayaan iyo sida ay kuugu sahlinayaan, dhowr jeero horena waan ka hadlay, wax jira maaha. Laakiin adoo xaafadaadii joogo, waqtigaad doontid kacaysid, waqtigaad doontid soo gelaysid, qarashaad fiican inta hadda meesha aad ka helaysid iyo weliba in wasaaradaha iyo hay'adaha laga shaqeey ka badan aad ka samayn kartaa. Insha Allah dhawaanna waa idinla wadaagi doonaa waxyaalaha reality. Mar walba waxaan idinkala hadlaayo, kolley aan horta shaqsi iska caadiyaan ahay, waxyaalaha idin soo gudbinaya, maadaama dhalinyaro isla eg aan nahay oo isku midaan nahay, waxyaalaha aniga lafsad ahaanteydii aan lasoo kulmay waay. Maana wax aniga Googlena kaagama soo qaado, YouTubena kaagama soo qaado, wax qof kale hadda soo qorayna hadda kuma soo gudbiyey. Waxyaala dalkiina ka dhaco, gaar ahaan caadiyan meesha aan joogo ka dhaco, aniga lafsad ahaanteeda lasoo kulmay, intaasaan hadda aan idin soo gudbiyaa, reality se u noqdaan. Okay, marka qiimaha ay sheegayaan ma laga samayn karaa oo laga yaaba inta isweydiisid, adiga nala hadlayo halta tijaabo ma ka haysaa? Haa, waa ka hayaa. Weliba bishaan dhammaatay Agoosta ah waa xilligii aan shaqada baneeyey. Aan horta laba meel aan ka shaqaynayay, shaqa caadiyo taas ah iyo mid part time oo hadda jaamacadeeda, jaamacadan 2 sano wax ka dhigayay. Inaadan ogeyna iska macquula, sababtoo ah xitaa magacayga xataa inaadan aqoonin ama iska macquula. Marka waa waxyaalo iska caadiya. 2 sano jaamacadna waa ka shaqaynayay, 2 sano iyo barna hadda shaqo kalena waa hayay, part timeka kuwaan u shaqaynayay jaamacadda. Si caadi markaan u hadlo, realityga ka hadlo, weliba si caadi iska normal ah, bishii ugu horeysay hadda bishan Agost waa xilligii aan shaqada baneeyey. Bishii ugu horeysay Agost oo aan shaqada baneeyey, incomeka isoo galay wuxuu ka badan yahay ama afar jeer ku laba laabmaa, rumeyso ama iska dhaaf, afar jeer ku laba laabmaa Inta aan shaqada caadiga plus jaamacadda iga soo gelaysay, 4 bilood wixii jaamacadda iyo shaqada caadiga iga soo gelaysay waa hadda bishan Agost keliya. Horta ciwaan goonina waan kasoo samayn doonaa. Hal bil wax laguma qiimeeyo si guud. Insha Allah qiimeyn badan iyo xaqaa'iq iyo wixii anoo wadaan idinla imaan doonaa, iyo processka aad u maraysidna waa idin sheegi doonaa insha Allah. Laakiin ciwaanadan inta badan aad aragtido, ciwaanadan inta badan oo aad aragtid la isku soo jiidanayo, kaasi waa khiyaali. Shaqay u baahan tahay, dadaalay u baahan tahay, waqtigay u baahan tahay, sabaray u baahan tahay. Intaana laguma sheegin, laakiin anaa kuu sheegayo. Insha Allah si goonina ciwaan waa ooga soo sameynaa taas si gooni ah. Hadda sida online-ka iyo waxaasita si gooni waa ooga soo sameynaa. Laakiin realityga waxay tahay bishan Agost oo aan shaqada ka joogo, xaafadeyda iska joogo, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, inta hadda shaqada caadiga plus jaamacadda marka la isku geeyo, 4 bil qiimahooda la isku dardaro, intan Agost ay iiga fiicneed. Intaasaa kuu sheegaa. Macnaha markii laga hadlo, anagu lacagtan wax ku qiimeynaa lacagta markii laga hadlo. Markii waqtiga iyo wixii firaaqada laga hadlana, hadda lamaba soo koobi kara. Qof xaafadii joogay iyo qof waqti loo xisaabinayo, waqtigaas sida in addoon camal laga iibsadayo, xilligaasaa soo gasho, xilligaasaad baxday la dhahaayo, isku midba ma aha. Iyo qof xilliguu doonana seexana, xilliguu doonana soo. Insha Allah ciwaano badan oo hadda kuwan la xiriiro oo reality ku saleysan inta aan arkay. Horta khibrad ahaan horta qof iska yar waan ahay, laakiin alxamdulilah 3 sano oo shaqo ah wax yar maaha. Insha Allah ciwaano kale intaan ka badanna waa kasoo samayn doonaa. Inaad la socotiin, ka faa'iidaysan doontiinna waa rajayn doonaa hadduu Allah ka dhigo, oo aad si fiican ooga faa'iidaysan doontiin. Waxyaalahan idin sheegayana khiyaali wuu ka fog yahay, itus itaabsii waaye, itus itaabsii. Insha Allah weli qiimeynaan ku jiraa, lafsad ahaanteydii qiimeynaan ku jiraa, ileen hal mar wax laguma qiimeeyo. Hadda waxaan idin sheegaya Agost ay ahayd, bilaa xigo ilaa iyo dhowrkoo bil marka aan soo qiimeeyo realitygaan idinla imaan doonaa. Xitaa koley sida caadada inoo ah, wixii itus itaabsiiyaan ka dhigi doonaa oo incomekaasita hadda in screen inta kasoo qaado idin tusana waa rajaynaa insha Allah. Itus itaabsiyi waa meeshaan waxaad ugu imaanaysid oo wax iska qiyaali buunbuunin iyo wax hadda Google laga soo qaaday oo lagugu buunbuuninayo midna ma jirto, sababtoo ah waa waxa aan rabna inaan dadka kale ooga duwanaano kasamooda ahaan reality markaan ka hadalno. Sababtu maxay tahay? Marar qaar waxaad arkaysaa, aniga nafsad ahaanteedii aan arkay, dhalinyartaana hadda lagu marin habaabiya. Hadda qof dhamoo titleka ka dhiganayo, maxaa la dhihi jiray, $2,000 bishii ka sameey Upwork, Fiverr iyo kuwa kaloo lamidka ah oo iyo Alibaba iyo wixii. Isla qofkaas hadda titlekaas inooga soo suubiyey, ilen qofkaad kabaha ka tolanay sidaa la lahay kabihiisaa la fiiriyaa. Isla qofkaas sidaas dhahayo, anugu ark 1500 inta dhahay, haddana asaga wax uu ka suubiyey Upworka miyaahu ahaa, laakiin $7 dashboardkiisii ku jirta, $7 bis. Markuu cashirka sharaxaya aan sii daawaday ilaa intoom marka aan sii marayo, haddaa dhahay fursad uma helin, haddaan fursad u heli lahaa intaan waa ka samayn lahaa. Okay, haddii adiga lafsad ahaantaadiba aadan ka samaynin, sax waa. Horta shay walbana barashada iyo aqoonta way ku xiran tahay inta aad baratay, inta waqti aad gelisay, inta aad u sabartay iyo inta aad degdegaadii yaraysayo sabar badan aad ku bixisay way ku xiran tahay. Xaqiiq waayo. Laga yaaba mararka qaar qofkii wax ku baray ama aad wax ka baratay in toban laab aad kaga dheeraysid xagga iyo suuqa. Wax reality waaye jira iyadana. Marka ciwaanadaasayto intoodii badan waa kuwa lainagu soo jiito, laynagu marin habaabiyo, taasaa keenaysa degdeg badan intana sii galo. Hadda graphic design dad baranaya caadi ahaan marka isoo weydiinaya, macnaha caadi ahaan xitaa dad iska yaroo graphic designka laftirkiisa hadda iga weydiinayo lacag ma ka samayn karaasaan. Graphic design qaababka lacag loogu sameeyo ciwaanaa ka diyaariyey. Qaababkaasna hadda qaabab Google aan kasoo xigtayna maha. Markaa ciwaankaa ka diyaarinayna waa idin sheegay, xitaa itus itaabsiiyay ahaayeen, processkan u marayna waa idin tusay. Waa qaababka kala duwanoo lacagta looga sameeyo. Wax intaa dhaafsiisan qofka kuu sheego waa ka badbadin. Waxyaalahan digitalka iyo waxyaalahaas iqaabka looga faa'iidaystana ciwaan gooni aan kasoo suubin doonaa.
Si caadiyaan ooga wada hadli doonaa sidan oo kale, si reality ah iska furan oo cod keliya noqon doonaan ooga wada hadli doonaa insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Muuqaal kale oo kan ka xiiso badan ayna wada ballana. Ahla billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.